Toddobaadkan iyo taxanaha barnaamijkeena xubnaha aynu ku soo qaadan doono idilkoodba xiisale, daawadayaal, waxa ay ka koobmaan afar xubnood. Xubinta koobaad oo iyadoo ah mid xiise gaara leh waxa ay ku saabsan tahay hablaha dugsiyada dhigta guud ahaan, gaar ahaana dugsiyada sare inta ku haysa af Soomaaliga, xaalad hadda la soo deristay oo dhinaca caafimaadka ah oo ah iyagoo daata marka xiisadaha ay ku jiraan. Xubintan waxaynu ku soo qaadaynaa bal sababta keenta habluhu inay daataan oo ay dhacaan iyo wixii lagaga hortegi karo ee lagu dabiibi karo. Xubinta labaad ee barnaamijkeenna, taxanaha barnaamijkeenna Waayaha Nolosha, waxaynu iyana ku soo qaadan doonaa waa xubin farxad leh, hooyo dhashay saddex carruur ah oo ku dhashay xarunta Somaliland isbitaal ku yaalla, waa Hargeyse. Xubinteenna saddexaadna waa tii caadadeennu ahayd iyo xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadoo inoo dhaxaa. Sheekada aan idiin hayo toddobaadkan halkudhigeedu uu yahay dad hadda waa dad, dad ladnaan ma xujo. Ta afraad iyo gunaanadkeenna taxanaha barnaamijkeenna Waayaha Nolosha maanaan ilaabine waa dooqeennii iyo heesaha dhallinyarada kolba kuwaa xiisaysa.
Adaa iga deeqay dhammaan dumar, doqaygii ku raacay ma soo degay, ma soo degay.
Annagoo doonayna bal inaannu hubinno dhibaatadan haysata hablaheenna guud ahaan, gaar ahaana kuwa dugsiyada dhigta ee xiisadii oo macallinku ku jira ay daadanayaan, ayaanu arrintaa xuuraamo iyo kuwargalgallay. Waxaanu la kulannay dugsi sare oo ku yaalla magaalada Hargeysa oo ah dugsiyada caanka ku ah, waana dugsi sare, waana dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ex Gacan Libaax. Maamula ku-xigeenka dugsigaasi ayaanu ka waraysannay bal xaaladda hablaha dugsiga dhigta iyo wakhtiga ay dhacaan. Maamula ku-xigeenka dugsigaasi aanu booqashada ku tagnay waa dugsiga Gacan Libaaxee, Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil, oo arrintaa ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waa dhibaato aan yarayn weli, waxa waa big issue weeyaan dugsiyada haysta in general, gaar ahaan mushkilad kusii ah markaa dugsiyada sare. Markaa iskuulkayga haddaan kaaga warramo, waxaa berigii hore waxaa dhici jirtay maalmaha qaar u astaysnaaba inay dhacaan oo iskuulku foodo geli jiray because of waxa waji most ama mass of the ladies and the girls will be falling onto the ground. Markaa dhulkay ku dhici jireen, shaydaamo wax jiban la baa geli jiray, kadibna foodo intaas oo dumar oo wada daadsan. Markaa markaan aragnay xaaladihii, horta way jiraan, dhibna way ku hayaan iskuulka, waalidkan dhib bay ku hayaan. Waalidkan waa laga nixinayo, inanta iyo socotaan soogeynba ayaa hawshii kusoo beeraysa, kadibna iyadoo dhagax dul socota ay dhagaxii ku dhacaysaa. Marka waxa dhaawac baa soo gaadhaya, annaga waan ka naxnaa oo naxdin bay noo noqotaa, waalidkan waan ka naxaano, naxdin bay ku noqotaa, inantiina jug bay ku noqotaa. Marka waxaa jirtay, waxay noogu badnayd annaga berigii hore, waxaa jirtay system aynu bedelnay oo maalinta Arbacada ayay bilaadariis ku iman jireen ardaydu. Maalinta bilaadariiska ay ku yimaadaan Arbacada ayaa noogu hawl badnayd. Waxa weji maalinta bilaadariiska waad ogtood, dumarku waxa weji dhar qurqurxun bay soo xidhaan, waxa weji wayse soo qurqurxiyaan. Maalintaas horta waxaan u malaynaya anigu issuega waxa ugu weyn waxa weji waa qurxinta ay soo qurxinayeen iyo waxa weji maalinta bilaadariiska. Marka taas maalintaas noogu weyneed waanay jirtay. Waxa weji alxamdulilah, laakiin waxa weji dadaal badan oo sameynay iyo waxyaabo badan oo bedelnay waan ka guuleysan, laakiin way jirtaa, waa arrin jira khatartiisana le. Markaa waxaa noogu dhib badnayd maalin aan xasuusto waxaa ka mid ah maalin saddex class iyo afar class hablahooga marka la eego 80% ay wada daateen. Maalintaa iskuulka waan fasaxnayba dhibaatada daraaddeed, oo waxaa daatay qiyaasaan haddaan iminka qiyaaso walow aanan exactly u garanayn, laakiin waxaa daatay ku dhowaad ilaa iyo waxa weji dhowr iyo 50 hablood ayaa wada daatay oo dhowr kala duwan class ka kala daatay. Markaa dhowr iyo 50 markay wada daatay, meel alla meel aanu kala dhigno aan garan weynin, waana cawra hablihii dibadda lama dhigi karo, xafiisyadii baan ku kala xaraynay. Waxa weji qayb gender oo leenahay ku xaraynay. Markay wada buuxsameen class inay foodo galeen, xitaa qaar baa dagaalama markay hawsha ku dhacdo oo waxa weji hablaha qabanay la dagaalama. Marka waxa weji foodo ay noqotay, kadib iskuulkii waanu fasaxnayba maalintaa. Kana waxay maalintan ka fadhiisanay ee waxa weji aanu nidhi haddaba hawshaa aragnaye sen solution u gaarnaa ama xal u gaarnaa ama maxaynu bedelnaa, waa maalintaan nidhi. Marka maalintaas noogu darnayd annaga. Horta issue markaan la fagurnay waxaa noo soo baxay waxa weji in waxyaabaha waxaana ka imanayaan ay tahay: kow, inantu waxa weji asturnaanteeda; laba, iyo weyse qabkeeda inanta. Markaa waxaan ku dadaalnay, waxaanu soo rognay horta in maalintii Arbacada aan ka bedelno bilaadreyskii oo maalinta Salaasada aan geyno, waa first. The second, waxaanu sameynay hablihii iskuulka oo dhan beriga hore bilaa sharaaday ku iman jireen, waxaan ku soo rognay in ay dhammaan hablaha iskuulka oo dhan sharaada soo xidhaan, waa second.
Waxa waji third, waxaan kusoo rognay in aanu check garayno, checking ku samayno dharka ay habluhu xidhan. Waxa waji hablaha, waxa waji kuwa markaa aan labisnayn, waxa waji kuwa aan asturnayn, markaa waan iska saari jirnay. Marka waxaasoo dhan soo rognay. Markaa waxa waji alxamdulilah imika way yaraatay. Imika waxaa dhaca few students, saddex afar baa dhaca imika.
Maamulayaasha oo qura maahae arrintaa iyana waxaa dhibaato weyn ay ku haysaa, iyo waalidiinta oo qura maahee, culimada iyana dabiiba dadka la dureeyo ayaa iyana arrintaasi khatiyaanka jooga. Waa hablaha dugsiyada dhigtaa ee daadanayeen. Sheekhyada cilaajka ama cilaajyada meelaha lagu dabiibo dadka durada kuwa ugu caansan haysta ayaanu isna la kulannay. Waa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, isagoo arrintaa ka warramaya iyo sidii loogu hortegi lahaaba waa kan.
In yar baan marka hore bayaamin doonaa makhluuqan dunida inagula noolee jinka la yidhaah, kelimaad kooban. Horta makhluuqan jinka la yidhaah jiritaankiisu wax shakiya ma leh, mar haddii Ilaahayna kitaabkiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala, rasuulkuna uu ka waramay. Marka waa makhluuq horta jira. Iimaan ahaana qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay in caalamkan laynagu weheliyo oo makhluuqaasi jiro. Suurad dhan oo Qur-aanka ku jirtaba waxaa Ilaahay u bixiyay Suuratuljin. Meelo badanna Ilaahay wuu kaga waramay jinka iyo tasarufaadkiisa, oo mar waa ka Ilaahay ka warramay uu leeyay: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin." Markii Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ay bini aadmiga intoodii badnayd diideen in Ilaahay uu jinka u adeejiyey oo ay diintii ka qaateen. Suuradda Suuraturaxmaan la yidhaahna waxay ka hadashaa uun thaqaleynka wax la yidhaahdo, waa innaga iyo jinka ayaa thaqaleyn laysku yidhaahdaa. Yaa macshar aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati walard fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan. Marka horta inuu makhluuqanu makhluuq jira yahay, gaaliyo islaambu way isku raacsan yihiin. Siiba dadka muslimiinta diintooday ka mid tahay in makhluuq jin la yidhaaho uu caalamkan ku weheliyo. Makhluuqaa jinkahay sida faraha badan wuxuu ku nool yahay meelaha badaha iyo buuraha iyo meelahan makhluuqaadka bini-aadmiga aanay jaantiisu gaari karaynin. Waanay dhacdaa mararka qaarkood inay soo xadgudbaan oo ay dhulkan bini-aadmiga ku nool yihiin ay la soo degaan, sida meelaha gudaafadaha iyo meelaha kharaabadaha iyo meelaha aan maxaanku idhahda qaaliban bini-aadmigu aanay ka faa'iideysan. Taasi waa baabo jiritaankiisu isaga intaasaan kaga hadhayaa. Jinku inuu bini-aadmiga wax yeeli karo, de caqliyan haddaynu eegno, laba makhluuqoo meel ku wada nool, carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan, way istaabanayaan. Inana waan dhibnaa, iyana wayna dhibaan. Oo inagu waxaynu ku dhibnaa sida badan meelaha masalan laalaabyada iyo gudaafadaha iyo ilmihii yaraayoo iska ordayan waxba arkayn ayaa jiidhaya. Marka wuxuu odhanayaa caruur buu igaga joogsaday ama raashinkii oon karsanayo iga daadiyey. Marka idee ka dhex hadlayaan oo inaguna dhibaatooyin waan u geysanaa marka biyaha baylkaa la daadinayo oo kale, ama meel dheer haddaad kasoo boodo jar oo kale oo ay hoos harsanayeen, inagu isma arkayno. Adu si un baynu isu gaadhnaa mar haddaynu meel ku wada nool lahay. Iyaguna wayna dhibaan oo xataa ambiyada Ilaahay ayay dhibayeenoo waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga waramaya Qur-aanka: "Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya ashaytaanu binusbin wacadaab." Nabiyullaahi Ayuub dhibaatooyinkii faraha badnaa sababka ugu weyn shaytaan baa lahaya jinka. Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid a isagoo salaatuleyl u taagan inuu shaydaan soo weeraray, halka uu sujuudda dhigi lahaa nebigu inuu dhimbiil daba uu nebiga u dhigay salaatullah. Waa xadiis saxiixa oo nebiga ka sugnaaday. Deedna waan qabtay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, cunahan ku dhegay. Dabadeed waxaan damcay inaan tiirarka masaajidka ka mid a aan ku xidho si aad u aragtaan. Waxaan xasuustay baryadii walaalkii Nebi Suleymaan, dabadeed waan iska sii daayay. Marka taas waxa weeyaan horta in uu dhibaato geysan karo ilaa ambiyada ayuu bahalkan weerari jiray. Innagana waynagu la baahan yahay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam." Waa sida bakteriyadan iyo fayrasyadan caadiga ee dhiiggeenna la socda ayuu dadkana u raacaa. Waana xadiid saxiixa.
Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu slam, qofku marka uu caajiso haamhaamsanayo waa inuu afka gacanta saaraa, haddii kale shaytaan ayaa suurtagala inuu galo. Waana xadiis saxiixo, Muslim baa warinaya. Marka horta inuu ama ha dhibo qofka ama yuu dhibina, inuu geli karo ama dhiiggiisa uu la socdo waa masalo waadixahoo inagu mar haddaynaan arkaynin shaytaankii iyo jinkii, Ilaahay arkayay baa ka warramay iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Taasina waa masalo muran madoonahoo inuu jidhka bini aadmiga uu raaci karo ama dhibaato ha geysto ama yuu geysanine, iyana taasina waa masalo shareecada iyo diinta laynoogaga warramay. Haddaan u soo gondadego mashkiladan imika ee soo ifbaxday, ee maxaanku idhaahdaa iskuul walba qayladiisu ka taagan tahay, su-aal baan isweydiinayaa. Waxa weeye, hablihii hore ee matalan da-daydii wixii la mid ahaa iskuullada way dhigan jireen oo madaarista way dhigan jireen oo qur-aanka way dhigan jireen, mana daadan jirin, caadi bay iska ahaayeen. Laakiin jiilalkan imika waa la yaabaysaa, goorya ayaan iskuulkiiba waxaa waqtigii xiisadii luminaya heblaa dhacday iyo heblaa dhacday iyo heblaa dhacday. Waa maxay marka haddaba ciladan soo korodhay ee jiilalkii hore aanay jiri jirin imikase soo cusboonaatay? Waa masalo baadhitaan badan u baahatay, in badanna aniga maxaanku idhahdaa si gaara xidhiidh iila yeelatay. Marka aada baan uga fikiray dadka la ii keeno badankooda hablaha yaryaree dhacaya, 90% wax ka hadlaa ma jiraan, 90% wax ka hadlaa ma jiraan. Marka masaladan waan baadhay, cilmi ahaan iyo caqli ahaanba waan ku baadhay. Jinku xaaladaha hablaha haaliban boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba ama mid inay tahay. Marka markii aan baadhay waxaan soo ogaaday ilbaxnimadan imika waqtigan aynu joogno bini aadmigu horumarkan uu gaadhayba horta qeyb ka ah. Oo waxaan uga jeedaa inantii yarayd markay teen ages tahay, maalan 8, 16 jir ilaa iyo 24 jir, mashkiladdu intaasay ku badantah. Ama dugsi hoose, dugsi dhexa dhigato ama dugsi sare ha dhigatee, wixii 16 jir ilaa iyo 24 jir oo dareenku markaa 24 jir wixii ka dambeeya qofka caqligiisiina uu ku filaadaa, dareenkiisii jinsiguna wuu khaylaankii iyo kicitaankii hoos buu dhacay. Marka inantii yarayd ee casrigan joogtay mar walba waxaa la kulmaya wax qariisadeedii jinsiga kicinaya, ama mobil ha ka daawato ama musalsal ha ka daawato ama wixii lamid ah ha ka daawato. Mar kastoo dareenkeedu uu kaco ama caqligeedu uu ku tacalluqo masalada jinsiga ah, hormoono fara badan baa jirhkii sii daynaya oo gabadhii yarayd waxaa ku soo biiraya fikir dheeraada oo aanay iyadu caabin karayn. Marka qofku dee hadduu gaajoodo, waan gaajoodo hadduu yidhaa ceeb ma dareenkan jinsigana waa wax qariisa Ilaahay dadka ku abuuray. Haddii aada u fiirsato hablahan iminka da-dan cusubihii, waxaad arkaysaa inan yaroo 9 jir ku qaangaadhay ama 11 jir ku qaangaadho lagu leeyahay xayd bay leedahay. Zamankii horena waxaa dhici jirtay inan 18 jir ahoo iska saluugan oo xataa naasa lahayn oo adhiga daba taagan ayaad arki jirtay. Sababtu waxa weeyaan inantan miyiga joogtay ama magaaladii hore ee hawsha badnayd joogtay waxay ku mashquusho ayay haysatay. Waagu markuu baryo ilaa intuu gobolku dhacayo waxbay ka shaqayn jirtay, ama xadhig ha soohdo ama xaskul ha soo gurato ama maxaanka awlal ha samayso ama harar ha samayso ama ha dhaamiso ama ha ka shaqayso xoolaha. Mashquul bay maskaxdeedu ahayd, wax soo saar bay ku mashquulsanayd. Kuwa maanta jooga iska daaye, xataa cidiyaha iyagu iskama guraane waxay tegayaan koofeerka. Xinaha mashquul buu ahaan jiray, iyagu xinaha ma saartaan. Mar allaan markay xino u baahato koofeer bay tegaysaa, duugaysa. Hawshii la qaban jiray guriga waxba kama qabtaano. Marka dhar uu uskagoobo waxaa la leeyahay ku rida qasaaladda, halkaan la iska fadhiyaa. Wax hawl ahoo gabadhii ay qabanaysa haba yaraate ma jirto. Marka haddii qofkii aan laga faa'iidaysanin daaqadii ku jirtay, waa in markaa bini aadmigu si kale u mashquula. Marka hablihii yaryaraa waxaa mashquuliyey mobil bay daawanaysaa. Haddaanay mobilkaa daawana Mid baa iskala soo hadlaya ku nasiibi ah, dabadeedna waxaanay weligeed maqasheen, weligeed aanay ku fikirteen oo akhlaaq xumo ah ayaa hadduu doono moobilkii uu kagala hadlaya. Qofkiina waa bini aadmi, naf baahanoo haraadan haddaad biyo maqashiiso waa hanqaltaagaya. Intaa waxaa iina u sii dheer, hablahan marka ay qaangaadhaan oo waqti dhow ay ku qaangaadhaan, weliba 11 jir, 12 jir, 13 jir qaangaadhay baad arkaysaa, waxaa istaadhmaya intaasoo warshadood oo jidhkeeda ku jira oo Ilaahay ugu talagalay inay qaabkii dumarnimo ay diyaariyaan. Timahan hormoonno dheereeya baa jira oo Ilaahay dumarka siiyey. Codkan dhuuban hormoon baa ka shaqaynaya, miskahan maxaanku idhaha ballaadhanaya hormoon baa ka shaqaynaya, caadadan imanaysa hormoon baa ka shaqaynaya, oo ukuntan bislaanaysa hormoon baa ka shaqaynaya, naasahan soo baxaya hormoon baa ka shaqaynaya. Waxaasoo dhani maalintay qaangaadho warshadaa is wada istaaraya, mar keliya wada kacayaan. Warshadahaasu waa hormoonno aada iyo aada u xaddigoodu u yaryahay, haddii laakiin ay ku bataan jidhka, wax kasta oo loo baahan yahay hadduu xadkiisa dhaafo wuxuu keenaya mushkilad. Hablihii marka ay hormoonadii istaadhmaan ee shaqada ay badiyaan, hormoonadaasi markay jidhka ku bataan wax la yidhaha depression bay keenaan. Qofkii qalaq baa ku imanaya. Hablaha yaryar waxaad arkaysaa iyadoon iskuulba joogin, mararka qaarkood mid intay iska fadhido wax allaaliyo wax dilay aanad garanay iska ooyeysa oo noloshaba nacaysa, oo inay feedhato aan diyaar u ahayn, oo inay masarkeeda maydhato aan kari karaynin. Wax kalena ma aha, hormoonadan istaadhmay ayaa qofkii burburinaya oo jirhkiisii dheeraad ku noqonaya. Mar kasta oo ay musalsal daawato, mar kasta ay filim daawato, mar kasta oo inta lala soo hadlo qariisadeeda la kiciyo, wixii way kacayaan. Qofkaasi markaa ma qaadi karto adnaa naxdin. In yar hadday naxdo, waxaa dhacaya qanjidh ku yaala kelyaha dushooda oo surinaala la ayaa wuxuu sii daynayaa dheecaan ayaa sii daynayaa, noor adrenaline baa la yidhaahdaa. Wuxuu carinayaa dhammaan wax alaaliya wixii hormoono oo maxaanku idhaha qanjidhadii hormoonada sii daynaya gabadha. Deedna waxay sii daynayaan qanjidho, yani hormoono dheeraada ayay qanjidhadii sii daynayaan. Dabadeedna qofkii maskaxdii ayaa daalaysa, way dhacaysaa, naqaskaa ku dhegaya sidii wax oxygentii, markaasay sidii wax naqaska kala guraysa. Wax kalena ma aha, markay dugsigii tagto waxaa laga yaabaa in gabadh dhacday ay aragto midi saaxiibadeed ah, naxdintaa ay naxday ayaa qanjidhkaasi dheecaan yar keliyaha dushiisa ku yaalla baa sii daynaya. Dabadeedna qanjidhadii kale ee hormoonada soo daynayay ayaa markiiba istaarmaya. Marka mashkiladahan ugu faraha badan ee maanta aynu arkaynaa 2% kama aha jin iyo waxaas. Waxa weeyaan mashkilad ay xadaaraddu ay abuurtay oo qofkii raaxu haystaa, halka gabadhii horaane maxaanku dhaha nolosha ay xooggeeda laga faa'iidaysan jiray ee ay mashquuli jirtay, tani maanta sidii ma aha. Ta labaad, qoftii waxay haysataa wax allaaliya wixii ay ka fikirtaba waxay ka heli kartay, ka daawan karto, oo deedna qariisadeedii kicinaya. Marka mashkiladda haddaad u fiirsatay wejigow, waa 16 jir ilaa iyo 24 jir ayay mashkiladaasi haysataa. Dariiqa ugu fiican ee ugu sahlan ee mashkiladda lagu xaliyaana waxa weeye in qofta markay 16 jir tahay ilaa 24 jir maalintii ugu yaraan biyaha ay cabtaa inuu noqdo 3 litir. Maalintii ugu yaraan biyaha ay cabtaa inuu noqdo ugu yaraan 3 litir. Haddii ay fikraddaa iyo taladaa qaadato, wax allaaliya wixii hormoono jirka dheeraad ku ahay mashkiladda ku abuuri lahaa, warshadan keliyaha ayaa dibadda u saaraysa. Warshadan keliyaha ayaa dibadda u saaraysa. Markaa hormoonadii in ku filan oo munaasab ah baa jidhkii uu helayaa. Marka mashkiladda waxiidka ah ee maanta ina haysataa ee aynu jinka ku macnaynayno maaha mashkilad jin, waa mashkilad physiology, mashkilad physiology ahaan Ku dhalata, waana hormoonada jidhka ku siyaaday ee ilbaxnimada iyo raaxadu ay sababeen. Haddii aan mashkiladaa wax laga qabana, iminka waxaynu ka warwaraynaa hablo, maxaanku idhahda, iskuulla ku dhacyo dugsiye. Beri dhow waxaad arkaysaan hablo ragga kufsada inaa aragtaan, hablo ragga kufsada inaa aragtaan. Oo mashkiladda koowaad ee iyana yani hablihii berigii hore waa la dhufaani jiray, waa tii dee maxaanku idhahdaa fircawniga, kaasi wax badan wuxuu qaboojin jiray dareenkooda jinsiga. Way xoroobeen hadda, maasha Allah. Wix allaaliyo wixii Ilaahay ugu talagalayna waa loo nabadgeliyey. Tii markaa waxay keentay inay qariisadii laba jibaaranto, dareenkii jinsigu inuu aada u sare kaco. Jiilalkii hore ee la dhufaani jiray mashkiladan way ku yarayd. Kuwan maanta aan la dhufaanin ee dabeecadoodii caadiga ahayd leh waxay u baahan tahay in la caawiyo. Su-aal baad markaa ay weydiin kartaayoo, sheekhow, hablahan gaalada aan la dhufaaninba sidaa uma daataane, waa maxay mashkiladdu? Mashkiladdu waxa weeyaan hablahan gaaladu waa habla aan dee diin xanibaysa oo maxaanku idhahdaa ilaalinaysa sharaftoodii aan lahaynoo naag waliba markay qaangaadho ama iyadoon qaangaadhin bay fidansaata yeelanaysa oo saaxiib bay yeelanaysaa. Kaasina markaa wuxuu sababayaa in wax badan aan dareenkeedii xagga jinsiga aanu ku foognaanin. Gabadha muslimaddahi waa gabadh cafiifada, ceebka saliima, inay sinaysato, macsiyo samayso aan diyaar u ahayn, oo sharafteeda iyo karaamadeeda eeganaysa, diinteeda eeganaysa, aakhiradeeda eeganaysa. Marka mashkiladan horeysiya dambaysa waxaa anigu aan soo ogaaday xalkiisa koowaad inuu yahay in hablaha lagu waaniyo inay biyaha cabaan.
Waa tahay sheekh, waad mahadsantahay. Taxanaha barnaamijkeenna nasiibkeenna iyo weliba farxaddeenna xubintiisa labaad waa xubin farxad leh, saan idiin sheegayba waa hooyan dhashay mataano saddexa. Waxaynu niqinay mataano laba eh, waxay dhashay mataano saddexa oo saddexduba caafimaad qabaan. Waa laba wiil iyo inan oo sida arkaysaan saddexduba wada faraxsan yihiin oo ay riyaaqayaan. Hooyadiina Ilaah baa mahadleh ay iyana fayowdahay oo ay ag fadhido. Waxayna ku dhasheen isbitaalka Adna ee maternitiga ama umulaha iyo hooyooyinka lagu daryeelo ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Haddaba waraysi yaraan la yeelanayna waa kan anagoo hooyadaa waraysanayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta caruurtani waxay dhasheen bishan 11aad 12keegii 2014kii, habeenkii bishii muxuu ahaayey 8dii habeennimo ayay dhasheen. Kuwii habeenkii gaadhka ku jiray ayaa ka dhaliyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa anigu dee subax baan soo dhalay, subax bay soo galeen. Markaa dee wixii systemkii laygu wareejiyey inuu ahaa midi 2 kiilo iyo badh, midna uu ahaa laba ay ahaayeen 2 kiilo iyo badh, midna uu ahaa 2 kiilo iyo 7 uu ahaa. Allahuma salli. Dee horta ciyaalku active weyna sidaad u aragteen, wax dhibaato aanu ka arkayna ma jirto. Iyaduna way noo fiican tahay. Iyadu waa ilmihii, waxay sheegaysaa waa ilmihii afraad, inkastoo ay saddex haysato, saddexdan kalena ay dee lix u noqonayaan.
Lix carruur.
Marka waxaan dee waa ilmihii sidan kale marka loo eego dhaqankeena waa ilmihii afraad, waana dee saddex baana mataana ah, inkastoo iyadu ay dee fiican.
Waxaad muna noo kala saartaa horta tirada ilmahan hadda halka ku dhashay waa imisa?
Ha. Waa saddex weeyaan, saddexdaad aragtaan.
Imisa laba?
Laba inan iyo inan weeyaan.
Waa laba inan iyo inan.
Ha.
Qoysku imisa carruuro hore u lahaa?
Saddex buu lahaa.
Saddex. Markaa waxay isku noqonayeen lix.
Ha. Lix bay isku noqonayaan, ha.
Laakiin waa laba, waxa weeyaan afar dhalmo.
Ha, afar dhalmo weeyaan, ha.
Carruurta caynkana isbitaalkan waxaa ku dhasha dumarkaa ku dhala.
Ha. Ha.
Marka isbitaalka carruurta caynkani siday ku soo noqnoqdaan u aragtaa?
Horta hore way ugu dhali jireen baan u malaynayaa, oo qaar dee mataana inkastoo aanay ku badnayn waa hore waa loo sheegay, laakiin aniga kiiskan imika intii aan shaqaynaya kiiskan baa igu horeeya oo saddex ku dhashay.
Siday tahay caafimaadkooda hadda?
Caafimaadkoogu way fiican yihiin, inkastoo inantaas yara xanuunsanayso, laakiin wax dhibaato iminkaan ka arkayna ma jirto. Saddexdooduba naaskana caadi bay u shaqayaan.
Maasha Allah. Hooyada haddaynu u jeesano xaggeeda, walaal magacaa?
Muna walaalo.
Ma hooyada sheegay, walaal magacaa? Adiga magacaa walaal?
Ifraax.
Ifraax.
Haa.
Say caafimaadkaagu yahay hadda?
Hadda imika caafimaadka aad buu u fiican yahay.
Carruurtan saddexdaa intaad uurkooda lahayd caafimaadkaagu suu ahaa?
Caafimaadkeedu aad u wanaagsan.
Ma dareensaneed in carruur siyaada aad sito?
Aan sido. Haa, inay horta mid ka badan yahay waan dareensanaa, laakiin inay saddex yihiin maan dareensanayn.
Dabeetana dhakhtarkaan imid. Dhakhtarkanaana nimid aadna. Intuu waxaa laygu yiri waxaa sitaa culayskaaguna wuu badan yahay. Waxaana sitaa saddex caruur ah ayaa laygu yiri. Dabeetana kaniin baan qaatay iyo dawooyin baan qaatay, caafimaadkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Aad buu u fiican yahay markaa imika caafimaad.
Xaggee degan jirin?
Ina mooge.
Ina moogoya xaafadeenu.
Haa.
Maasha Allah. Hadda sidaad dareemaysaa?
Imika waan fiicanahay, alxamdulilah. Ayaan dareemaya.
Annana kuu ducaynayna, Ilaahay kuu daayo ubadkaaga, qoyskaagana Ilaahay kuu sii badiyo.
Insha Allah. Aamiin.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirraa xiisaheenna, kulankeenna iyo weliba barnaamijkeenna xiisaha leh waa Waayaha Nolosha. Soo dhowaada, waa xubintii sheekada, xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda, iyo anoo Maxamed ah oo idin leh nala sii jooga. Sheekadan toddobaadkan idii hayo oo xiisale halkudhigeeda waxaa la yidhaahdaa dad. Hadda waa dad ladnaan ma xujo. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana Allah caza wajale: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad ku mahadnaqdaan waxaan idin siiyo, Ilahay waan idiin siyaadiyaa buu yidhi. Ilahay kuwii mahadnaqaa haynaga yeeleen. Laakiin bini aadamku sidiisaba ma garto ladnaanta. Sheekadan baana muujinaysa arrintaasi. Kuwii gartay Ilaahay innaga haynaga dhigee. Meel tuulaa ayaa beri waxaa ku noolaa nin danyara. Ninkaasi tuuladaa waxaa meheradiisu ahayd oo isaga iyo xaaskiisaba uu ku masruufi jiro quuta daruuriga ay ka heli jireen xaaba duleedka magaalada uu ka soo guro. Nin laga yaqiinay tuuladu ahaa. Markaa meheradaha, hadday tahay makhaayadaha iyo meelaha kale wax lagu kariyo dhan, macmiil buu ahaa, iyadoo inkan iskaba badnay inay tuula ahayd. Xaabaduu keeni jiray. Markaa ayadaa uu xaabada ka soo guro ayaa iyana waxaa ku noolayd shimbirtan hadasha ee loo yaqaana babqaaga. Shimbirtaasi ayaa waxay odhan jirtay weer keliya intuu xaabada gurayo, isaguna jawaab qol u bixin jiray. Shimbirtaasi waxay ku celin jirtay dad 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 ladnaan ma xajo, dad ladnaan ma xajo, dad ladnaan ma xajo. Isaguna wuxuu odhan jiray markuu xaabada isku xidhuu qaadanayo ayuu odhan jiray: waa ka warhayn, bal annaga maa nala siiya nicmadaad sheegayso, annaga ilkaa ku xidsan lahayn, maalin walba waxaad leedahuun dad ladnaan ma xajo. Muddo markay sidaa ahaayeen ee shimbirtuna ay sidaa lahayd, isaguna markuu tegayo intaa ugu jawaabo, ayuu maalin maqlay iyadoo si lama filaan ah shimbirtii hadalkiisa tixraacday. Markay tiri dadlanaan ma xajo, ee isna uu yidhi waad iska dhurmaysaa, annagaa xijsan lahayn oo baahanay, Ilaahay muuna siiyo, ayay tiri isuganaa kuu sheegaya way kaa qubanuune. Isna maxaa tiri? Maase tiri waadaan kula hadlayaa, dhegeysto ninkaagan xaabaysanaya, soo maadoo dhanaa xijsanaya? Masuu yidhi haa. Markaasay tiri haddaan kuu sheegayaani tuuladan tuuladeenna kale inoo dhow ee magaalada weynee laynooga taliyo, boqorka hebel ay inoo taliyo, waa berigii boqorrada ka jalin jireen tuulooyinka iyo magaalooyinkii, ayaa inan qululeeyi jiray. Inantiisiina way xanuunsanaysaa, daawana geed gaaban iyo geed dheerba u fulo wuu waayey. Anaa kuu sheegayay dawadeeda ee geedkaa kuu dhow caleentiisa qaad, waa kaa hadda adag taagantahay, qallajiyo tun biyo ku dar qaad. Boqorkaasi wuxuu ballan qaaday ninka inantaa daweeya inuu u dhiso uuna noqdo ninka boqornimadiisa dhaxlaya. Ninkii degdeg buu geedkii u gurtay, caleentii buu tumay, isla markiiba biyuu ku daray. Si u sii ordayey ilaa waa nin dan leh, ayuu subaxiiba tegey tuuladii kale ee boqorku deganaa. Raggii qasriga boqortooyada ilaalinayey ayuu hortegay isagoo quraaradii sida. Markaasi war xaggaad ku socotaa adna kaagan jirqimaa xidhan? Markaasuu yidhi waxaan ahay nin dabiib wada, dawadanaan sidaa inantii boqorkan ku dabiibaya. Nimankii ciidanka haba qoslay oo nin buka boqol u tali, adna ma timid orodee boqorkaana faree galbaya waa runtahay. Wuxuu galay boqorkii oo rag la fadhiya. Masuul haye maxaad wadaa? Masuul waxaan nin dabiib sida, inantaadii dawadeedii baan wadaa. Boqorkii baa qoslay, maadna ma soo guraysa? Masuul haa, orodee waaba intaa Ilaahay kugu dabiibaa. Aqalkii baa loo geeyey inanta. Inantu waxay noqotay fadhiid, way kici weyday, dhakhtar walba waa loo keenay, xanuunka hayo waxba ku tiigaali mayno. Dawadii buu yidhi ku maydho. Inantii baa la qaado habla ugu maydheen, waabay soo fadhiisatayba. Mar labaadkii loogu maydhayna way istaagtay. Boqorkii dee amarkiisii kamuu bixin iyo ballantiisii loo dhis ninkii. Boqortooyadiina isagaabuu odaygii furaa ka saaruuri, dee adaa inankayga maamul. Aqalkii boqortooyada qasrigu aqal weyn buu ahaaye, mafaatiixdiisii oo dhan buu u dhiibay. Maqsin qura oo ka harsanaa ayuu muftaaxii ka haystay. Maqsinkaa mooye inta kale adaa haysanaya mafaatiixda. Ninkii muddo markuu raaxadaa ku jiruu bilaabay cabasho. Inantiin buu ku yidhahaa aabbahaa miyaanu igu kalsoonayn, muxuu muftaaxa iga haystaa, intii kale buu ii dhiibay anige, ma wuxuu nin shisheeye uga dhigaya? Orda u taga aabbahaayoo muftaaxa ka soo qaad. Inantii baa tiri waar Ilaahay hadduu adoo dhuxula ama xaabuula ah kaa siiyey waxaanoo barwaaqa ah ood maanta qasrigii oo dhan haysato, maxaa kaa galay maqsinkan keliya? May buu yidhi, waa daacadnimo la'aan, anaanu igu kalsoonayn, hadduu igu kalsoon yahay muftaaxa wuu ii dhiibi lahaa.
Waan bixise. Maalintii dambe inantiiba uu dhaafo boqorkii oo askartiisii hor socdo meel maraya ayuu ku yidhi, boqor, aniga miyaan adigu kalsoonayn? Bas maxaan kugu kalsoonaan waayay? Sooya taladiiba haya. Haddaad adigu kalsoon tahay, maxaad maqsinkaa miftaaxiisii igala hadhay? Asuu yidhi, ma timi. Asuu yidhi, haa, horta miftaaxii waa kan buu yidhi, waana ku siinaya. Askari buu yidhi, wuxuu miftaaxa qaad, maqsinkana u fur, waxa ku jirana sii, albaabkana ka tur. Maqsinkii buu furay, mise waxaa ku jira labadii calal ee uu maalintuu imanayay gashanaa iyo labadii kabood. Intii baa loo xidhay, bannaankana waa loo tuuray, baabkaa laga soo xidhay. Muddo markuu joogu isagoo nafahayso xaabadii guranaya shimbirta aragtay. Markaasay tiri, dad ladnaan ma xajo. Waasir waa xaqiiqda, annagaaba iska qubnay buu yidhi. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada sheekado inoo dhaxa. Daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna waa waayaha nolosha. Waxaan kaga tegayaanoo leh, ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada xusuusnaada kulankeenna.